Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Xogihii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo guulo waaweyn ka gaaray dowladda Itoobiya, caalamkii oo u qiraya Xasan Sheekh Maxamuud laba arrin oo waaweyn inuu ku guulaystay. Bil ayaa laga joogaa maalinkii heshiiska loo saxeexay dowladda Itoobiya. Maxaa iska bedelay? Maxaase haatan socda? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo dhalad ah oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel, muuqaalkan inuu ku farxadgelin doono ayaan rajaynayaa. Si degan u daabo qaybta commentigan, xor ayaad u tahay fikirkaaga inaad nagula wadaagto. Bil ayaa laga joogaa iyo maalin dheeraad ah maalinkii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya uu ku saxiixay heshiis dadka Soomaaliyeed aad ay uga naxeen oo u dhigaya dowladda Itoobiya 20 kilomitir dhulbadeed lagu sheegay in ay la wareegto, islamarkaana ciidankeeda mariiniska ay soo gashato dhulkaasi oo u dhexeeya Saylac ilaa iyo Lughaya inta u dhexaysa. Dhulbadeedkan ayaa dowladda Itoobiya looga bedelanayaa, sida uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi shacabka Soomaaliyeed u sheegay, arrin ku saabsan in qadiyadda Somaliland ee gooni isutaagga ay ka dhabeeyaan oo madax bannaanida Somaliland ay ku dhawaaqaan. Haddaba heshiiskaasi maalinkii uu dhacay kadib buuq xooggan ayaa dhashay, banaanbaxyo xooggan ayaa ka dhacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo gobollada waqooyi ee Somaliland. Dad badan ayaana fikirkooda caddeeyey oo tilmaamay Muuse Biixi Cabdi inta uu Muqdisho ka ordayo haddii uu u gacangelinayo dadka reer Somaliland Itoobiya Abagadhaa iyo weliba Laftinagaa in ay dhibaato xooggan tahay oo ay tahay arrintan in gacanta laga qabto. Waxaana muddo bil ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu la hadlay warbaahinta laba jeer. Markii uu ka soo laabtay dalka Itoobiya wuu la hadlay warbaahinta isagoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay xaasidka Somaliland iyo horumarkeeda diidan, islamarkaana heshiiskan la hirgelin doono oo uu la mid yahay heshiiskii Imaaraadka ay la galeen Somaliland, kaasi oo dekadda Berbera lagu casriyeeyey welina socda. Etoobiya se heshiiskaas qayb ayay ka ahayd, 19% oo saami laga siiyeyna way ku fashilmatay oo way ka soo bixi weysay. Haddaba iyadoo xaaladdu ay halkaas taagan tahay ayaa muddo ka badan bil waxaa muuqata in Abiy Axmed haba yaraatee hal tallaabo oo guula uusan ka gaarin rabitaankii dalka Soomaaliyeed in uu ku qaato qayb ka mida uu ku doonayay. Maxaa dhacay marka? Ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu la kulmay wax habeen xataa uusan ku seexan in Soomaaliya uu kala kulmi doono. Waxaa hadlay aqoon-yahano, culamaa udiin ayaa hadlay, siyaasiyiin ayaa hadlay, haween, dhalinyaro, caruur xataa way hadleen. Waxayna leeyihiin Itoobiya dagaal ayaa naga xiga in aan iska dhicino, sababtoo ah baddeena iib maaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, khudbadahaasi oo dhammaan dadka Soomaaliyeed uga baaqayay inay dagaal u diyaargaroobaan oo ay tahay in aan la dhaliilsan waxa xilligan socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud dad badan way dhaliilsan yihiin daawadayaal, qaabka uu wax u wadana kuma qanacsana, laakiin sidaa oo ay tahay haddana caalamkii waxay qirayaan laba arrin oo waaweyn in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaystay. Kow, inta badan warbaahinta reer galbeedka iyo sida ay uga hadlayaan xiisada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhex qaraxday, waxa ay kan koowaad ka dhigayaan guusha uu gaaray Xasan Sheekh Maxamuud in caalamka uu tusay in Soomaaliya diblomaasiyadeeda aysan dhiman, oo Soomaaliya diblomaasiyadeeda ay tahay mid laysku halleyn karo, waxna lagu difaaci karo. Tani haddii aan kuu micneeyo waxay tahay 30kii sano aynu ka soo gudubnay Soomaaliya caalamka waxaa looga arkayay dal fashilmay oo calankiisa xitaa laga waayey fagaarayaasha dunida, inkastoo dhowaan si tartiib tartiiba aan ugu biiraynay ururadii aynu ka maqnayn. Marka arrimaha diblomaasiyadda hadda dowladda federaalka Soomaaliya guul weyn oo la taaban kara ayay ka gaartay, waxaana loo arkaa in tani ay tahay mid muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya diblomaasiyadeeda aan lagu soo degdegi karin, ciddii xadgudub diblomaasiyadeed ku samaysana aysan caano ka cabi doonin. Midda labaad, Itoobiya oo lagu fashiliyey arrimaha diblomaasiyadda. Dowladda Itoobiya waxaa loo arkayey daawadayaal, maadaama 120 milyan oo qof dad ka badan ay dalkaasi ku nool yihiin, inay tahay dalka ugu awooda badan xagga diblomaasiyadda geeska Afrika kuwa jaangoynaya. Waa loo arkayey oo waa sax, IGAD iyo Midowda Afrika iyo balaayo o dhanna waxay fadhiyaan magaalada Addis Ababa. Laakiin Abiy maxaa ka raacay? Inuu ka qaybgeli waayo shirka IGAD ee loogu yeeray, isagana dacwad looga qabay. Marka tani waxa ay keentay daawadayaal bil gudaheed in la dareemo in dowladda Itoobiya fashil xooggan ay kala kulantay Soomaaliya. Arrinta kale ee Xasan Sheekh Maxamuud caalamka uu tusaan rabaa marka inaan kuu sheego, isla arrintan labaad aan ku dabaqayno, waxaa bannaanka u soo baxay Itoobiya oo gubanaysa, Itoobiya oo sii burburaysa, Itoobiya oo lagu sii kala tegayo. Laakiin dadka Rayidka ah ee Itoobiyaanka aysan ka hadli karin oo bannaanka aysan soo dhigi karin fikirkooda, sababtoo ah waa la dilaya ama waa la xirayaa. Waxaa muuqata in jabhado hadlay ay sheegeen in Soomaaliya laga qaldan yahay, ninkanna uu yahay nin waalan oo aan matalin dowladda Ethiopia. Jabhadda uu isla isaga ka soo jeedo Abiy Axmed ayaa daawadayaal ka mid ah jabhadihii hadlay oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay saxan tahay, ayna ugu baaqayaan ninkan inay gacan bira isaga qabtaan, ayna ku kaalmeeyaan sidii meesha looga saari lahaa Abiy oo waddo qaldan ku wada dowladda Ethiopia. Waa jabhadda Oromiya. Sidoo kale jabhadda Amxaarada way hadleen daawadayaal, waxay yidhaahdeen annagana ma qusayso howlaha uu ka wado Soomaaliya. Abiy Axmed wuxuu doonayaa in uu nafis ka raadiyo, annaga ayaa culays ku hayna. Waxaan idiin ballan qaadaynaa Soomaaliya ninkan inaan idinka horreexino oo Itoobiya nabad ah oo walaalnimo leh oo darisnimo leh aan idin tusno. Sidoo kale shacabweynaha Itoobiyaanka ee dunida dacladooda ku sugan, kuwa aragtidooda xorka u dhiiban kara, waxay leeyihiin Abiy Axmed annaga Soomaaliya xilligan naguma diri karo, wiilasheena hore ayay Soomaaliya ugu dhammaadeen, maanta baddee inaan qabsano oo haddana dagaal aan galno ma geli karno. Marka wiilashii Soomaaliya nooga dhiman lahaa waa inay nooga dhimadaan Addis Ababa oo laga dejiyaa ninkan xukunka. Marka ra'iisul wasaaraha Itoobiya daawadayaal wuxuu ku jiraa mid ka mid ah marxaladihii ugu cuslaa abid ee u muuqata in ay tahay marxalad uusan ka soo kabsan karin xagga diblomaasiyadda. Abiy ayaa hadda garaacaya irid kasta si uu madaxweynaha Soomaaliya uga codsado in uu la kulmo. Xitaa heer waxaa la gaarsiiyey ninkan madaxweynaha oo Talyaaniga ku sugan in laga celiyo hoteelkii uu degnaa ee iridda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhaahdo ballan kuuma taala, halkan iska laabo. Abiy Axmed oo xaaladahaas oo idil ku jira, ma bil kadib maxaa dhici doona marka haddii uu kusii adkaysto inuu isku dayayo inuu dhibaato kasii geysto Soomaaliya oo badda Soomaaliya uu qaato ama beriga Soomaaliya uu qaato ama ciidamo uu soo geliyo? Waxaa la rumaysan yahay in Abiy Axmed fashilka haysta uu sii kordhi doono. Mr Abiy ayaana loogu baaqayaa in uu qaato waddo kasta oo xilligan Soomaaliya iskaga maslaxayn karo uuna isaga sii jeedin karo indhaha caalamka oo fiirinaya fashilka ku dhacay Abiy Axmed iyo meesha Soomaaliya ay gaartay oo dunida lama filaan ku noqotay. Inkastoo dowladda Soomaaliya lagu dhaliilayo in ra'iisul wasaaraha doorkiisii, doorkii wasiirka arrimaha dibadda, doorkii wasiirka amniga ay maqan yihiin, sababtoo ah labadaas wasiirba bannaanka ayay joogaan oo xilkooda hadda ma shaqaynayo. Madaxweynihii ayaa safar walba aadaya, halka ra'iisul wasaarihiina safaradiisa ay kooban yihiin. Marka xaaladahaas oo idil waxa ay keenayaan ayaa la leeyahay in Abiy Axmed xilligan culays badan uu saaray madaxweynaha Soomaaliya in isaga uu hogaamiyo guuldarooyinka isaga uu wajihi doono. Haddaba Itoobiyaankii ayaa yaaban dabaaldegyadii tirada badnaa ee bad ayaan helnay 2024-ka, suuq kaluumaysi ayaan furanay, kalluunka lafihiisaan sii iibin doonaa, maqaarkiisaan sii iibin doonaa. Waxaa bedeshay inay aamusaan oo Soomaaliya ay il gaara kusoo eegaan. Soomaaliya Soomaaliyadii hore ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa wada dhaliili karnaa siyaasaddiisa, ra'iisul wasaaraha waa wada dhaliili karnaa, laakiin arrin guud marka ay timaado Soomaaliya Soomaali baa leh. Waayahay daawadayaal, marka haddii aynu eegno xogaha kale ee dheeraadka ayaan helayno, waxa ay sheegayaan madaxweynaha Soomaaliya in uu damacsan yahay maalmahana soo aadan in uu ka qayb galo shirar caalami ah uuna ku ceebeeyo mar kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Abiy oo si dardarleh siyaasadda kusoo galay, Nobel Peace Prize helay oo la siiyey nin u dhaqdhaqaaqa nabadda Geeska Afrika inuu yahay, ayaa hadda dhiiqa ku dhex jira. Dhiiqadaas uu ku dhex jirana waxaa la aaminsan yahay inuu kaga baxo hal warqad oo uu soo qoro oo uu yidhaahdo heshiiskii aan la galay Somaliland waa waxba kama jiraan, Soomaaliya mid ayaan aaminsanahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxaan u aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas haddii uu dhihi lahaa isagoo Talyaaniga jooga, madaxweynaha Soomaaliya wuu la kulmi lahaa, kadibna wixii wadahadal ee macquula waa laisugu imaan lahaa. Marka daawadayaal, xogahaas ayaa ugu waaweyn muuqaalkan. Haddii ku farxad geliyey, waxaan rajeynayaa in asxaabtaada aad la sii wadaagto mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna. Waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.